Xildhibaanada. Halow, halow, halow.
Salaam salaam calaykum. Halo. Haa.
Marwa.
Salaam calaykum.
Xildhibaan Marwa ma tahay? Marwa Cabdi.
Waa xildhibaan Marwa, haa. Waa iyadii naftirkeedii, haa.
Xildhibaan Marwo, raalli adigoo naga waxaan halkan kaa soo wacaynaa Soomaali Wadani TV.
Waa garta.
Abaayo, waxaan jeclaa lahaa inaan dhowr su'aalood oo baryaha kan aan weydiinayo kolleyta inay aad maqashay suuragal ay tahay xildhibaanada aan weydiinay inaan ku weydiiyo haddii aad naga aqbasho, maadaama aad xildhibaan annagana matala aad taho dadka Soomaaliyeed aad matasho una shaqo tagtay.
Diyaar baan ahay walaal, soo daa su'aal kasta, insha Allah wixii karaankayga ka jawaabaya.
War Marwo, maasha Allah, gabar fiican baa tahay, xildhibaan fiican, Allah ciisak. Horta marka hore waa ku salaamay. Marka labaad Allah ciisak.
Allah yasalimag, waa kaa qaado walaal.
Marka labaad abaayo, waxaan jeclaan lahaa Marwo adigoo mahadsan, waxaa dhacday doorashaa dhacday, doorashadii dhacday waxaan jeclaan lahayn kolleyta waad codaysay, codayntaad codaysay waxaan jeclaan lahay inaad noo sheegto cidda aad u codaysay codka koowaad, haddii aad codaysay codka koowaad, haddii aad codka labaad codaysay, haddii aad codka saddexaad codaysaba.
Mhm. Waa sax. Ah, ciddaan u codeeyey. Ah. Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal qiimo badan baad i weydiisay. Waxaad og tahay marka aan meesha joognay golaha codku wuxuu ahaa qarsoodi dastuuriya, laakiin hadda waa taariikh dhacday oo dee wixii shalay dhacaba taariikh bay gelaysaa. Marka waxa weeye taariikhdaas uun baynu ka hadlaynaa. Walaal, codkayga koowaad waxaan siiyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, musharax madaxweynena markaas ahaa ayaan siiyey. Musharax madaxweynahaasaan mar labaad noogu celiyey mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Markii saddexaadna madaxweynaha hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan siiyey codkaygii saddexaad.
Meeqaa lacag ka qaadatay?
Aniga hal musharax oo taagan oo 39-kii musharaxiin qof qura oon lacag ka qaatay ma jiro. Haddii uu jirana waxaan ka codsanayaa inuu social media kusoo caddeeyo. Musharaxaan u tegey oon lacag ka qaatay ma jiro. Haddii aan musharaxaan lacag ka qaadan lahaa, kalsoonida aan maanta kugula hadlaayo kugulama hadleen walaal.
Marwo, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa xildhibaanada aan ogeyn inay lacagta noo jawaabi waaye baryaha kaloo dhan ee aan ognahay inay si aan weliba qayaxan oon gambasho lahayn ay lacagaha ku qaadanayeen, oon ogsoonahay inay musharax ay tegayeen guri kastoo musharax ka mid a musharaxiinta laga xaadirinayay, ma waxaad leedahay Marwo Cabdi anigu musharax aan lacag ka qaatay ma jiro?
Musharax aan lacag ka qaatayna ma jiro, ilaahna waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin. Haddii ay jirtana ha soo cadaystaan. Anigu kalsooni baan kula hadlayaa, naftaydana waan ku kalsoonahay, ilaahna waa ogyahay. Qofaan ka qaatay maleh. Naag sharaf laanahay, naag soo shaqayn jirtay baanahay. Sidaa daraaddeed aniga uu qof walaala marka waxaa horta ogaataa waxaa la kala iibsanayey. Haddii la kala iibsanayey cod, anigu ma ahan qof wax businesska noocaasa ku jirtay. Waxaan ahaa qof ku raacaysa qofka mabda. Anigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ka helay musharaxa markaas, maxay ahayd, sidii uu barnaamijkiisa usoo bandhigay ayaa i cajabisay. Practicalna aan u arkay markaan Puntland joogay waxqabadkiisii la taaban karay oo aan isiri wuu kasii ambaqaadi karaa. Sidaas ayaana aniga aan ku codeeyey.
Marka musharaxiinta uu markii hore soo saarta ahayd?
Maxaa tiri?
Musharaxiinta uu soo saartay ee waxaad ahayd xildhibaanada uu soo saartay yani.
Maya, annaga nama soo saaro, annaga tolkayaana soo saaray, si cadaaladaanu ku soo baxnay. Markaa musharax oo ma ahayn dadkii ay soo saartay.
Ma waxaad leedahay ukaadi xaggee xaggee deegaanka doorashadaadu ma Boosaaso amase wuxuu ahaa Garowe?
Dhegeyso, waxaan ahaa gabadha keliya ee ka soo baxday magaalada Boosaaso. 16 qof baanu ahayn. Deegaan doorashadeedu waxay ahayd Puntland, laakiin magaalada Boosaasaan ka soo baxay, nacam.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay doorashadii aan ku soo baxay ee saacadda lagu doortay 16-ka xildhibaan ayaa cadaalad ahayd oo run ahayd ayaad leedahay, mase waxaad leedahay runtaa la sheegaya maanta waa maalin adduune, ma waxaanan jirin in xildhibaanada la soo saartay ee Boosaaso ka soo baxay Deni gacantiisa uu kusoo xushay?
Walaa horta been fakatay runimo gaartay Soomaalidu dhahdaa. Annaga markaas xaaladan ku jirnay adigu maad ogey. Soomaaliduna sideedaba waxbay buunbuunisaa, wax la dhaho saacad ma jirin. Horta taas anaaba kuu cadaynaya. Annagu laba jawi baanu ku jirnay. Boosaaso ninkii tegay baa tegay, buuro dhexdeeday ku taallaa. Meeshaan ka codaynaynana argagixisaa ka buuxday. Duruufteena iyo hawada oo plus 50 ah, waa meelaha Soomaaliya ugu kulul bay ka mid tahay Boosaaso iyo Berbera. Annaga duruufteena noomay saamaxayn inaanu joogno. Marka waxaan kuu sheegaya saacad wax la yidhahdaa ma jirto, saacaduhu way badnaayeen, laakiin duruuftaasaanu ku codaynay.
Annagana namuu soo saaran.
Aan dib ugu noqono federaalka aan dib ugu noqono Naga taas mar ka rarlo federaalka dib ugu noqonayna.
Siciid madaxweynuhu dalka ayaana soo saaray. Wuxuu noqon
Abbayo, waxaa jirta in xildhibaanadu koox koox iyo u socdeen. Ma waxaad leedahay intii aan Muqdisho joogay haba yaraatee kudooyinkii iyo tashiilin iyo dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha kooxaha u socday ee kudlada kudladaha lalahaa ee issukaansanayay ma dhicin inaan koox ka mida gacansaar la yeesho?
Maya walaal, anigu waa ka weynaa koox iyo kudlad iyo maxay haytay kooxaysi iyo laysdaba dhuqdhuqlay.
Qolo kusoo doonta ma jirto, dad kula soo xiriira ma jiraan? Raallahu, marka dad kula soo xiriira ma jiraan oo ka diida?
Yes, way jireen. Yes, musharaxiinta nin ay la soo xiriir wuu yaraa, qof kasta waa ka diiday, hadalkayguna wuu caddaa.
Ma noo sheegi kartaa inta musharaxa kula soo xiriirtay?
Waxaana Dhegeyso walaalkay, anigu waxaan ahaa qofka habeen dhaweyta maad lahayn.
Ha. Ma adiga hadda ii sheegay in lagula soo xiriiray, haddaad noo sheegi karto musharaxiinta kula soo xiriirtay adoo mahadsan.
Idhegeyso, idhegeyso walaalkay, idhegeyso walaalkay, adigu hadda ka hor ma tiri xildhibaano waxaa jiray codkoodu clear ahaa, meeshay aadayaan la ogaa. Anigu waxaan ahaa xildhibaanada farakutiriska ah ee la ogaa meeshay codkooda aadayaan oo aan lagu saqajaamin in waxa la weydiisto.
Marka adigu waxaad leedahay musharaxiintu way soo doortay, musharaxiinta qaarkood way la soo xiriireen, laakiin anigaa diiday inaan xiriir la sameeyo.
Anaa diiday inaan xiriir la sameeyo, sababtoo aniga warkayga wuu caddaa inaan ahaa gabar maxay haytay codkeeda Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha musharaxa siinaysay. Codkaygu waa caddaa, sidaa daraaddeed musharaxa kasta kii aan xitaa ogeyn waan u sheegaya, waana ka cudur daaranaya si sharaf leh oo walaalnimo leh.
Ma jiraan xilli waxaan habeen hore wareys, habeen dhowd wareysanay Daahir Amin Jeso, uu noo sheegay inaynan jirin xildhibaan lacag qaatay uusan jirin, isla markaasina xildhibaanadu musharax lacag bixiyeen uuna jirin. Taa ma beenay karta, ma soo rumayn kartaa?
Walaalo, aniga taa ma beenayn karo mana rumayn karo. Ani naftayda i weydii, walaal kaloo xildhibaan waxaa kasoo xigatay ha weydiin adoo iga raaliya.
Adigaaba ii sheegaa soo maaha? Adigaaba hadda ila soo maaha, musharaxiin ka mid a musharaxiinta ayaa ila soo xiriirtay si aan ugu codeeyo.
Ani haa, laakiin aniga musharaxa ima dhihin lacag baan ku siinaya, ogow.
Ma jirtaa lacago la isweydaarsanayay ood aad maqashay, haddii aad og tahay ama aad maqashay noo sheegi karto yah?
Waa inaadan marin habaabin weriyo. Anigu ma maqal. Aniga ma maqal, sababtoo ah principalkaygaaba diidaya inuu maqlo. Ana qof principal le baan ahay, mabda' le, waxay doonaysana taqaan, waxay diidaysana taqaan, aana la gabayan mayaal adag, waxa ay rabtana sida dharaarta ugu caddahay.
Ugu dambeyntii mas leedahay musharax doorashada hadda dhacday 99% waxay ahayd musuq oo lacag baa madaxweynaha jooga kusoo baxay?
May, musuq ma ahayn, si sax oo cadaalad oo sharaf leh buu mudane Xasan Sheekh Maxamed kusoo baxay madaxweynaha.
Marka waxaad leedahay musharaxiinta ay la soo xiriirtana si kale codkooda ku rabeen mooyaane lacag ima siinayn ayaad leedahay, mise waxaad leedahay lacagtu waa jirtaa oo musharaxiinta Soomaaliya ilaa xildhibaan baa tahay caawa warka aad leedahay adduunkaa lagaa maqlaya adigoo mahadsan, ma jirtaa su-aasha mar labaadaan kugu celinaa, ma jirtaa lacago lagu bedelinayo codka ee musharaxiintu bixinayeen xildhibaanaduna qaadanayeen?
Walaal, Horta aanta hore aad i weydiisay ee ahayd in markay i weydiisanayeen inay lacag ii yabooheen, aniga waxaan u arkayay hadduu intuu musharax madaxweyne isoo waco lacag i yiraahdo codka iiga bedelo ama ii yabooho, waxay iigu ahayd inuu aniga insult, inuu i caayay. Ani markaa waxaad ogaataa qof walba levelkuu geeyo ayaa lagula hadlayay. Qof waxaa lagula hadlayay level lacag, qofna waxaa lagula hadlayay level principle. Anaa principle leenahay, anigu waxaan wax ku bixinayay fikrad iyo principle. Marka nin musharaxa oo isoo aadi karay oo ku dhacay oo i dhihi karay maanta lacagaan ku siinaa hoo ma jira, laakiin walaalay waxaan si xushmad leh oo sharaf leh ku weydiisanayaa inaad codkaaga si sharaf leh igu siiso. Anna waxaan dhahayay iga raaleehow, codkayga waxaa iska lahaa mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo markaa musharaxa haddana madaxweynaha Puntland. Sidaa daraaddeed ayaan nin aan ka qaryana ma jirin. Qof kastoo caawa Muqdisho joogan wuu ogaa sida dharaar cad inaan ninkaa aadayo. Marka maadaama madaxweynahaas oo musharaxa ah aan aadayay, aniga ii banaanayn boos kale. Qof kastaana saasa waa u sheegayay, lacag aniga laguma tijaabinayn. Marka taa la soco.
Marka caawa waxaad leedahay haddii aan ahay Marwe Cabdi Bashiir Xaaji, waxaan qabaa, waxaan leeyahay cid aan musharax ka mida musharaxiinta Soomaaliyeed ee maanta ugu sheegan kara dhaqaale ee aan idhi waa kuu codeyna ee lacag aan ka qaatay caawa ma jirto, laguna xisaabi maayo.
Waa run, ma jirto, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inaanan qof walaalkay shilin ka qaadan. Aad baan ugu faraxsanahay, mana jirto, mana qaadan.
Ugu dambeynta su-aasha ugu dambaysta rabaa inaan ku weydiyo waxay tahay, abaayo, waxaan ogsoonahay iyadana in xildhibaanadu inta badan deegaanada ay ka soo baxaan lacago badan lagu bixinayo, lacagahaasna marka u dambaysana lacagahaas ay ka raadiyaan baarlamaanka, baarlamaankana ay ka sameeyaan lacag si kastoo noqoto, ama mooshin ama madaxweyne loo codeeyo ama howlo kastoo ay noqotoba.
Deegaanka lagaa soo doorto adiga ee Puntland, xildhibaanada laga soo doortaahe, ma waxaad leedahay dhammaantood xalaal ayay ku soo bixeen, xoolo ma aysan bixin? Caawa inoo caddee.
Walaal, horta i dhegeyso. Weriga aniga i wareyso, aniga waxaa shakhsiyan ila hadal, aniga shakhsiyan ila hadal, aniga ila hadal. Dadkaas qof waliba siduu doono ha ku soo baxo. Anigu maanan ahayn muraaqib, auditna maan ahayn. Aniga i weydii, adiga dadkaas ma barixi karo. Nin walba siduu ku soo baxay isaga iyo Ilaahayba og. Raadso nambaradooda, aniga i weydii. Anigu musuq maasuq kuma soo bixin, lacag iyo wax la iga bixiye ma jirin. Anigu nafsadeyda anaa soo baxay, naag shaqaysan jirtay oo mutacalimada oo wixeeda isku tashatay baana. Haddii xitaa ay dhacdo inaan sooriyo yaryar bixinayo, laakiin su-aalaha kale dadka kale weydiiyey. Tayda aniga walaa markii horaana bixin, markii dambena ma qaadan. Tolkay baa igu sharfay reer aad ballaaran oo boqortooyaha baan ka dhashay, aan ku warrame.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo. Ugu dambeyntii waa mahadsantahay.
Reerka Soomaali boqortooyada baan ka dhashay, iyagaana igu sharfay. Wayna ku mahadsan yihiin tolkay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tahay waa kuwa amaana oo gabadhii ugu horreysay ee weliba aad ii cajibgeysay taleefankeyga qabatay. Taleefankeyga kool waxaan inta badan waa mid soo gaartay in xildhibaanadu qaybsadeen taleefankeyga. Seed ugu dhiiratay inaad taleefankeyga qabato caawa? Aniga lafteeda laba filaan igu noqotay inaad qabato taleefankeyga, barkee inta badan dadku ay ka cararayeen. Marka sidee ugu dhiiratay? Marka aan adigoo mahadsan.
Walaalo, horta aniga Muqdishaan joogaa, xataa xildhibaanadii baxay maaha, magaaladan joogaa. Taleefon kasta saacadan soo jeedo, taleefon kasta amaan aqaano ama yaanan aqoon waan qabtaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed oo dhan baa xildhibaan u ahay. Waxaa jiri kara qof saacadaas wax iiga baahan oo walaala. Sidaa daraaddeed haddaanan hurdin amaana tukanaynin amaana shaqahayn, qof kastoo isoo waca isagoo sharfoon ayaan ka qabtaa. Weligay qof telefoon kuma dhegeysto.
Ugu dambeyntii kooramkii muxuu u baaqday, adoo mahadsan?
Taas waxaan u malaynayaa dee waa dadkii xildhibaanadii unbaa duruufo kale, walaalahayga xildhibaanadaha unbaa duruufo kale ku kala maqnaa.
Cabsi kale ma jirto, Cabsi kale ma cabsi kale ma jirtaa leeda iyo walwal kale oo soo food saaray xildhibaanada sidii arrintan ay u qarxad darteed?
Saa unbaan u malaynaya. Maxaa laga Maya, maya. Maya.
Marka waa qabsoomi doonaa leedahay kooramka laba iyo tobanka bisha.
Maya, wal cabsi ma jirin, duruufo gaaraa jiro.
Waa qabsoomi doonaa leedahay kooramka 12-ka bisha.
Insha Allah wuu qabsoomaya, wuu qabsoomaya walaalaha xildhibaanada sharafta leh.
Aad oo mahadsan tahay. Mar waa kaaga mahad celinaya. Gabadhii ugu horreysay oo ku dhiirata ayaa tahay. Aad baan kugu faanaya adigoo kale in Ilaahay ummaddeena adoo kale ka dhigo qof dareenkayga. Wallahi aad baa xamaasaddu ii kacday. Aad iyo aad baan kugu tahnideynaya. Waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay kula jiro sidaad sheegaysa dee tahay. Guulaysan kula, mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, adigana adaa.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Waa gabadhii ugu horreysay oo caawa nasiibka aan u yeelnay inaan gabadhii horreysay aan ka ay noqoto. Waxaan isku dayi doonaa walaalo. Halow.
Hello.
Walaalo, raalli ahow, weli koolashii waxaan ku jirna xildhibaanada. Koolasha xildhibaanada markaan ka soo dhammaano ayaa insha Allah codadka ayaan qadka fasixi doonaa insha Allah.
Haye.
Xildhibaanadan geli doona insha Allah.
Waad mahadsan.
Haye, bal markaana waxaan isku dayi doonaa in aan haddana qab wacno. Waxaan qaban doonaa, waxaan wici doonaa xildhibaan kale. Okay, xildhibaan kale.
Lambarka aad wacday.
Waa noola qabtay nambarkaas, waa noola qabtay. Walle anaana hari doonin, anaana hari doonin.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6.
Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday. Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Saaxiibyaalo, waa aragtaan caawa hal gabar nasiib u yeeshay, horta waa iga qabatay, xalna gabadhayeed.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6.
Horta fariintan waa kuu jawaabaysa ay ku xireen maxay tahay? Horta ma taleefonkay ka guuraan? Ma ogi. Maxaa ta fariintan ay ku xireen maxay tahay? Taleefonka markii